Oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay hadahaan idin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa daafuray carwada buugaagta ee magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa ka daafuray magaalada Burco bandhigga buugaagta Burco, kaasi oo noqonaya kalkii shanaad ee uu si xidhiidh ah uga qabsoomo magaalada Burco. Mowduuca sanadkani ayaa ahaa dhaqaalaha, kaasi oo door weyn ay ka qaadatay qabsoomidiisa shirkadda Dahabshiil Group oo had iyo jeer lagu majeerto ka qayb qaadashada arrimaha danta guud ee bulshada.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kala gudisan kala soo qayb gashay munaasabadan oo ugu horeeya Wasiir Barkhad, madaxda gobolka, kuwa golaha deegaanka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Dahabshiil Bank iyo Somtel. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxay dadaal badan geliyeen, waqti badan geliyeen inay madashani qabsoonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu qabanaa carwada celiska ahayd oo iyadoo hore haddana loo bedelay buug fairka Burco. Waxaanu gacanta ku haynaa maktabadda waanu codsanayno inay soo wada booqataan. Sidoo kale waxaanu maktabad weyn ka hirgelinay sanadka 2023 jeelka weyn. Waxaanu u fudaydinay inay buugtu gaadho xataa maxaabiista. Maxaabiista waxaanu u qabanaa sidoo kale lakjaro oo waxaanu u casuumnaa dadka aqoon-yahankaa ee magaalada jooga, kuwaasoo kala hadla mawaadiic maankooda wax ku kordhinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay doorka xukuumadda ee dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, isagoona dhallinyarada ku booriyey hirgelinta hal abuurka. Dhankoodana mas'uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda qalinka iyo qoraalku uu leeyahay kobcinta garaadka bulshada.
Dhallinyaradu waxa aan bogaadinayaa sida dhallinyarada Maanmaal ay inoogu soo qabanqaabiyeen hawshaas ay soo abaabuleen. Dhaqaalaha runta marka la doonayo, gobolku aad buu dhaqaalihiisu imika u hooseeya. Waxaanaad moodaa acyaantii magaaladu ama dadkii dhaqaalaha inay intoodii badnayd aad mooddo in Hargeysa uuna isxaabeen. Waxaynu u baahan nahay, gobolku waa gobol muhiima, in ay gobolka arrimihiisa iyo isku xidhnaantooda ay ka shaqeeyaan. Dhaqaaluhu wuxuu ku imanayaa marka ay dhallinyaradaasi ay soo jeestaan, mukhaadaraadka la yareeyo, in dhallinyaradu xitaa marka ay wax bartaan, waxbarashadii oo keliya aanay ku koobnaanina ay isku dayaan inay wax akhriyaan. Intuu akhriyo ayuu yaqaanaa.
Dhaqaalaha had iyo jeer marka laga xisaabtamayo gobolkeena, aad baa dhaqaalihiisu imika u hooseeya. Dhaqaalahana in laysku wacyigeliyo oo laga warramo aad baan u xiisaynaynaa. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa, haddaad tahay wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, dhaqankii in lasoo nooleeyo.
Aad baan kaga mahad celinaynaa sidaas u barbar taagteen ee Dahabshiil ahaan dhalinyartaa isxilqaantay ee book fairka qiimaha leh gobolka ka aasaastay, islamarkaana tacabka iyo juhdiga gelisay. Waxaan u gartay inaan xafiiskii Halkaraan iyaga u dhiibno oonu ku wareejino innagoo dowladda hoose kaga midaysan.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay xildhibaankii aqlabiyadda, maantana waxaad tahay afhayeenkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. In istuudiyihii gobolku, insha Allah, aynu wasiirka ka sugayno waxqabadkiisa, in gobolka laynooga furo, aynu halkaana kula xidhiidhno guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Bandhigani waa bandhig muhiim inoo ah. Aqoon baa taallaa, waxaan duugoben baa yaallaa. Cilmiga waxa lagu weeleeyaa ama laga dhaxlaa waa kitaabka lagu qoray weeye. Kitaabkaasaa jiilba jiil ka dhaxaa. Markaa waad mahadsan yihiin ururkaa Maalmaal ee soo qabanqaabiyey.
Xukuumad ahaanna in qalinka iyo qoraalka la dhiirigeliyo waa qorshaha koowaad in ummaddan garaadkooda, maskaxdooda iyo aqoontoodaba la dhiso. Waa siyaasadda madaxweynaha, waa siyaasadda xisbiga. Waxaan aada bartan uga ammaanayaa shirkadda Dahabshiil oo barnaamijka weyn maanta dhabarka u ridatay, kaalin muuqato miclanada guud ahaan Somaliland ugu jirta, gaar ahaanna Arrinta marka laga hadlayo in bulshada shirkaduhu wax ku celiyaan, doorka iyagana waanu qaadanaynaa. Saa guddoomiyuhu sheegana, strategically waa noo qorshaysan tahay xarun inaanu halkan ka samayno oo isuduwahaanu ka wada soconnaa wasaaradda, xarun martigelin doonta aqoon-yahanka gobolka, xarun dooda lagu curin doono Ilaahay idamkiisa, Ilaahayna hanala garab galo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.
Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadantinimada ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa raashin u qaybisay barakacayaasha Naasa Hablood.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta 400 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee gaadhsiiyey raashin dhammaystiran, iyadoo ujeedadu tahay xoojinta sugnaanta cuntada iyo taageeridda qoysaska nugul ee ku dhaqan kaamkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso sida ay uga go-an tahay wasaaradda daryeelka, ilaalinta iyo garab istaagga bulshada barakacayaasha ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2026, wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu waxay 400 oo qoys oo kaamka barakacyaasha Naasa Hablood ee ah siinaysaa raashin dhammaystiran, kaasoo ay wasaaraddu si toosa qasnadda dowladda uga maalgelisay oo ay
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta halkan isugu keenay. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta, howlwadeennada wasaaradda dibudejinta, deegaanka. Waxaa maanta aynu halkan iskugu nimid inaynu u qaybinno 400 oo qoys oo ka tirsan kaamkii dhowaan la soo raray Naasa Hablood ee inay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu 400 oo qoys u qaybinayso raashin, taasoo laga bixinayo miisaaniyadda dawladda. Awal waxaynu arki jirnay iyadoo aannu isla kaashanayna haayad heblaayo ama meel heblaayo. Maanta waxaa sharaf noo ah in wasaaradda miisaaniyaddeeda laga bixinayo 400 oo qoys oo ah dadkii dhowaan la soo raray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid waloo nagala shaqaysay, howlwadeennada wasaaradda, wasiirka wasaaradda dibudejinta oo runtii hawshaa nagu hogaaminaya. Sharaf weyn bay noo tahay haddii aynu wax wada qabsanno oo dadku iskaashadaan oo gacmaha is wada qabsadaan, wax badan baa runtii la qabsan karaa.
Lillahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo siyaasaddiisu ay ka mid tahay dadka danyartaa in hoos loo eego mar walba, insha Allah. Mar saddexaad waxaynu mahadnaqnaa wasiirkeenna qiimaha badan dibudejinta, Ilaahay khayr ha siiyo, Wasiir Saleebaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, agaasimaha waaxdan hadda raashinka aynu qabeenna Maxamuud, dhammaan howlwadeennada TV-ga qaranka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa kadib horta waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii maanta aynaan hay'ado aan la odhan hay'ad baa bixisay raashinkaasi, dawladdeennii iyo madaxdeennii intay isku tashadeen oo afka aysa saareen ay go'aansadeen inay dadkaa danyarta ah ee masaakiintaa ee 400 oo qoysee halkaa degan iyo kuwa kale la midkaaba ay guntiga u xidhaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi weeyaan, Ilaahay baa mahadda iskale.
Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa 400 oo qoys ay wasaaraddu bixisay oo ma garanaysaa wasaaraddu aanay hay'adna ka keenin, ay miisaaniyaddeedii oo ay dadka u ururisay ah ayaanu 400 oo qoys oo Naasa Hablooda oo bishii shanaad aan soo rarnay oo raashin dhammaystirana. Waxaa weeye madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu nagula dardaarmay meel kasta oo dad danyari taagan yahay ama meel kasta oo dad baahani joogo inaan ka war hayno, u kuurgallo, ka shaqayno, ogaanno hadday biyo tahay. Wuxuu madaxweynuhu nagula dardaarmay inaannu meel kasta oo dad danyari joogo aanu u shaqayno, aanu ogaanno, ka war hayno noloshooda, hantidooda, biyahooda, quudintooda, aananfaygooda intaba. Waa ilaa 7 jeer baan ku soo noqnoqonnay, intaasoo jeerna waxbaan u keennay. Iminkana hay'ad kama naa soo qaadine, waa wasaaraddaa isu satatay miisaaniyaddeedii yarayd ee ugu jirtay ayaannu raashin ugu doonnay, waannu ugu soo iibinay, waannu ku sidanaa insha Allah, waannu ku siinay. Waxa weeye dadka guddida iyo magaranaysa odayaasha sida fiican noola shaqaynayana aad iyo aad baanu ugu celinaynaa. Waxa weeye shaqadayada ah, waajibkayaga ah, dantayada ah inaannu dadka danyartaa u shaqayno oo aanaan ka war hayno, aanu bacadka ugu nimaadno, buulasha ugu nimaadno, noloshooda ogaanno, biyahooda ogaanno, caafimaadkooda ogaanno, waxbarashadooda ogaanno. Intaba waa waajib qaran oo xil baa madaxweynaha noo wakiishay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa soo gebagabeeyey tababar 2 cisho u socday macalimiinta macadyada islaamiga ah ee gobolka Maroodi Jeex.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa soo gebagabeeyey tababar 2 maalmood u socday macalimiinta iyo maamulayaasha macaahidda islaamiga ah ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan ujeedadiisu ahayd hirgelinta iyo midaynta manhajka macaahidda islaamiga ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud, waxaana uu yidhi:
Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa culimada barnaamijkan qeybta ka ahayd, macallimiintii, macalimaadkii, maamulayaashii, macallimiintii, sidoo kale profesoradii dee inoo soo diyaariyey manhajka. Sidoo kale waxaan iyadana u mahadnaqayaa macallimiintii labada cisho iyaguna tababarka inoo jeedinayay. Waxaan u malaynayaa labada cisho in si fiican loo kala faa'iidaystay, laakiin aanay ku filnayn hawsha mas'uuliyiinteeduna aanay ku filnayn. Markaa way wada joognaa, tababaro badanna waynu qaban doonaa. Wasaaraddu baryaha madaaristay ku jirto waxaan nidhi bal maxaayidiina iyadina ha laga war doono. Sidaasaan markaa tababarkan u qabanay. Tababarkan markaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabatay dhammaan gobollada ayaa hawshan laga qabtay. Gobollada qaarna waa la joogaa oo tababar uu ka socdaa, sida gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag oo uu ka dhici doono beri Sabtida maalinta Jimcaha ka dambeysa. Gobollada kalena intaasaan ku daba faylinaan, intaas waxaa la joogaa. Waxaa nooga go-anka wasaarad ahaan manhajkan in la hirgeliyo uu naga go-an yahay. Wax kaloo ka wasaarad ahaan naga go-an wixii technical ee farsamo ahna inaan isla eegno, isla socono, hadday xagga sanadka tahay, xaggay xagga waqtiga tahay, haddii xagga shahaadooyinka tahay iyo xagga kutubta la qaadan hadday tahayba, diyaar baan u nahay oo ma nihin ijbaari iyo khasab iyo laisku awood sheegan maayo, waa la wada shaqaynayaa. Hal dan baynu leenahay oo ardayga inoo soo baxayaa ee Somaliland ka soo baxaya arday akhlaaq ahaana hagaagsan, aqoon ahaana hubaysan, maxad dhisan oo waxa wey loogu talagalay inuu arday wanaagsan inooga soo baxo, oo aan ahayn dee meherad iska furan oo inta mirir 2 saacadood loogu dhigo tana waxa weeyaan hadhow shahaado la iska siinayo. Anu maxaayidana waan ku dhex jiray, madaaristana waan ku dhex jiray. Macaayidda arday aan ku dhigaynay oo aan maxadaan waxa weeyaan gacanta ku hayay aan ku dhigay, ardaydiisii sanadka la ahayd ilaa xilliga ahayd, iyadoo ay sanad iyo 2 sano u harsan yihiin, ayuu ardaygii la midka ahaa shahaadadii qaatay. Ardaygii la midka ahaa shahaadadii buu qaatay. Xafiiska imtixaanaadkana waa waxaa geenaya maxadkaa geenaya, waa loo soo saxeexay. Ninkaas shahaadadu sitaa, shahaadada laakiin dee uu sitaa uune shahaadada waxba uma hooseeyaan. Ila shahaado keliya la sita la doonaya, waxaa la doonaya qofkaas inuu qof dhisan oo waxa uu soo dhigtay halkaa ugu qoran dee garanaya loo baahan yahay. Marka taasaan ayaan ka hortegaynaa, waana isla saxayna. Sanadkan waxaa laydinka doonaya dhammaan maxaayidda ka wasaarad ahaan annagu waxaan samaynaynaa oo imtixaankaa ardayda idin ka baxaysa ee idin qalinjabisay waxaa kusoo wareejin doontaan liiskooda xafiiska tacliinta. Qolada gobolladana xafiiska isuduwayaasha ay soo wareejin doonaan. Xafiiska tacliinta la keenayaa, waa la shaambadeynayaa, sidaasa xafiiska imtixaanaadka qaranka loo geenayaa. Wasaaradda roolkeedu sanadkan waa inay sii shaambadeyso, permissionka ay ogolaanshaha bixiso. Sanadka dambu baan uu saxiixa la yeelana, laakiin sanadkan qorshu waxa weeyaan inaad halkaasu soo marisaan. Qorshu waa sidaas, maadaama aan sanadka hore manhajka la qaadan, manhajka sanadkan aynu hirgelinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay in barnaamijka inoo qabsoomo. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way ka go-an tahay macaahidda shareecada iyo madaarista Qur-aanka Kariimka ayna hormariyaan. Ka wasaarad ahaana anagu siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumaddan ku shaqaynaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa wixii waxa weeye awoodeyda ah inaanaan waxba hakran, culimada soo dhaweyno, macaahidda soo dhaweyno, wixii awooddeydana aanu ku biirino, hadday tababar tahay, haddii culimo aan ugu yeedhno tahay, haddana adinka ku yeedhno tahay oo aad kala faa'iidaysataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina agaasimaha ayaa halkaas shahaadooyin ku guddoonsiiyey maamulayaasha iyo macalimiintii tababarkaasi kasoo qayb galay, isagoo oo ku dhiirigeliyey inay Cilmiga iyo aqoonta ay halkan ka qaateen sii gaadhsiiyaan macaahiddii ay joogeen.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalka ayaa waxaa ka mid ah.
Dowra cilmiyeedka Sheekh Maxamed binu Cabdiwahaab ayaa ah mid sanad kasta la qabto, iyadoona la bilaabay sanadkii 2007-dii, waxaana sanadkani xoogga la saarayay culumta Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona ardaydu muddadaasi ay qaateen kutub kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Fadaa'ilul Qur'aan oo ah axaadiis ka hadlaya fadliga Qur-aanka, tafsiirka Suuratu Nuur oo ah suurad ay axkaam badani ku duugan tahay, iyo duruus kale oo muhiim ah. Sidoo kale ardaydu muddadii dowradu socotay waxa ay qaateen oo loo jeediyey kelimaad wacdi iyo waano iyo waxsheeg ah oo ku saabsan saamaynta baraha bulshadu ku leeyahay ardayda, iyadoona sidoo kale kelmado muhiim ah oo gaar u ahaa loo jeediyey hablaha dowladda qaybta ka ahaa. Xidhitaanka dowladda waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, haldoorka culimada gobolka, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha mu'asasada Karam iyo xubno ka mida culimada mu'asasada ayaa ugu horeyn ka hadlay xidhitaanka dowladda.
Markii dowladdu dhammaatay, waxaa ardayda laga qaaday imtixaan ayaa laga qaaday. Imtixaankaasoo ujeeddadiisu ay ahayd in ardayda la ogaado intuu gaadhsan yahay taxsiilkoodu iyo faa'iidadoodu ay faa'iidaysteen. Runtii imtixaankaasi waxaa ahaa imtixaan ay ardaydu isku dhadhawaayeen, darajaad isku dhow ay keeneen, ay ka muuqato ardaydu inay si wacan u diyaariyeen, si wacan u faa'iidaysteen. Allaha barakeeyo dhammaantood.
Maadaama shaqada ay haysaa ay tahay shaqadii bulshadana, meel kasta oo bulshada wax u taraysa ay kala shaqayso. Waa mu'asase bulshadoo dhani ay leedahay oo u wada baahan, nin walbana inta uu awoodo uu kula shaqayn karo. Juhuudda iyo dadaalada socda ee waddankao dhan ka socda, inta wax tartay ee kor u soo baxday waa intii culimmadu haysay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood ay Somalilan jirta, aqoon-yahankii kale soo baxayey wixii ay qabanayeen may waxqabad la'ayn. Nimayo bulmooji waxay tahay sibuu u yar dhadhami la'yahay.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, qaar ka mida culimada gobolka, kuwaasi oo hambeliyeeyey ardayda dadaalka muujiyey muddadii dowradu socotay.
Ardaydu intaa ay wax baranayeen waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay cilmiga waxa weeyaan heegan iyo waxa weeyaan dadaal ugu jiraan.
Idinkiinii dhegaysanayeen, Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku anfaco. Qoladiina soo maamusheen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ajarka idin saaro.
Kuwa idinku khayrka badan waa kuwa Qur-aanka intay bartaan dadkana bara. Marka kuwa iyaga waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ikhlaas ha uga dhigo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Waa in cilmigay barteen ay weeleeyaan oo wakhtigooda ay ku bixiyaan. Waa inay markaa wixii ay barteen gudbiyaan.
Annagoo haddana shirkadda Ilaysnahay waxaanu mar walba dhiiri gelinaynaa waxyaabaha wanaagsan ee khayriga ah, ama diini ahaadaan ama maadi ahaadaane. Marka waxaan ku boorinayaa cid kastoo ay khusayso wanaagga in laga shaqeeyo.
Iyo waxbarashadu dee waxay leedahay tacab bay leedahay. Dee qofkii tacabkaa iyo juhdigaa iyo dadaalkaa usoo badheedhay, isaguna runtii wuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Waalidkii soo dirayey waa la mid, ee soo tabaabashaynayey, macallinkii wakhtigiisa bixinayay u dhigayey waa la mid. Marka waa arrin khayriyaho runtii Ilaahay inoo fudaydiyey, aan ku wada faraxno.
Halkaas ka sii wada, si aan isugu duubnaada, hawshaana gacanta ku haya. Annaguna haddaanu macaahidda nahay gobolka oo dhan garabkiina ayaanu nahay, waa idinla shaqaynaynaa, ardaydana waa tartiibinaynaa, waana sii diyaarinaynaa sanad kasta.
Jaanis fiican baa hesheen, Ilaahay idi barakeeyaan leenahay. Soo barbaara dhallinyarada, Ilaahayna ha inoo anfaco oo iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardayda dadaalaysa ee berrina macallimiintii iyo hogaamiyayaashii dalku noqon doonta, Ilaahay iyagana iyo sunnada ay Sheekh Xasan iyo inoo bilaabeen ee runtii aada u wanaagsan halkeedun baynu ka sii wadi doonaa. Waxaanaan culimmada magaalada oo runtii aada dadaal badan u samaysay, masaajido badan baa ay ka socdaan, muxaadara ha noqoto ama dowladaha ha noqoto, runtii inaynu baranno diinteenna oo dabeedna dabaqnaa kuwii diinteennu inoo sheegtay iyo qisaska diinta inaad barataan ayaa runtii ka khayr badan. Diinteennu way dhammaystirantahay. Yowma akmaltu diinukum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xajulwidaac uu inagaga tegey. Isagoo uun baynu haysanaa Qur-aankeenna iyo sunnadii rasuulku inoo keenay ayuunbay ku salaysan tahay.
Gebagabadiina ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay dowladda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somalilan, Burco.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh ayaa howlgallo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha waxa uu ka fuliyey deegaanka Qolqol ee gobolka Daadmadheedh.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaya ciidanka booliska ee gobolka ayaa maanta howlgal ballaadhan oo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ka fuliyey deegaanka Qolqol ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Howlgalkaas oo ujeedkiisu ahaa badbaadinta deegaanka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Waxaanu joognaa tuulada Qolqol, waxaanu ka wadnaa howlgalkii ilaalinta deegaanka ee dhuxusha. Waxaanu wada joognaa maamulkii tuulada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii xogayihii iyo xubnihii guddida kale. Howlgalkaas saakaanu soo qaadnay oo ka soo baxnay Oodweyne markii khayrdhaan nooga timi tuulada Qolqol. Kolley goobo kalena waanu ku soconnaa oo naga horreeya oo Maxamuud Caban uu ka mid yahay. Hawshii waanaga gacanta ku hayna, tuurkii koowaad waanu wadnaa. Waxaanu ku rajo weynahay in kolley maxaabiista laftoodana aanu gacanta ku dhigi doonno ayaanu ku rajo weynahay, oo iyaga laftoodu ma foga, waanu ku daba jiraa. Waxaan leeyahay maamulka tuulada Qolqol waxay ka mid ahaayeen tuulooyinkii ka caaganaa dhuxusha inta badan aanu ka howlgallay, kadibna noqday tuulooyinka xalaasha ka ah inaan dhuxusha laga shidi karin. Iminkada lafteeda lagama shido, laakiin labadii god ee horreeyey ee u soo gudbay waa kuwa nagu soo qayliyey. Waxaan leeyahay ha kala furmina, maamulka ha isku duubnaado. Maamulka hadday isku duuban yihiin waxba kama xumaadaan, deegaankoodu ilaashanaya, horumarkoodu kaloo ka shaqaynaya, hawl kasta oo markaa ay ku tala galaan inay qabtaan way qabsoomaysa. Haddii laakiinse dhexdooda uu khilaaf galo, waxay noqonaysaa in dhuxulle cid iyo cid waliba ka faa'iidaysato. Deegaankaasi maanta saa umuu noolaaday galoolkaas iyo nimcadaa ku taalla meesha. Waxa meesha ku yaalla waa galool faraqa saa u bixiyey, wuxuu ku joogaa ilaalin la ilaaliyey iyo dadaal aad dadaasheen. Waa ku mahadsantihiin hawsha sidii hore awoodeen u wada, annaguna mar walba garabkiinaanu taagannahay, waa idin dhegan ugnaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestooda waxaa iyaguna howlgalkan soo dhoweeyey maamulka iyo guddida deegaanka Qolqol, kuwaasoo wasaaradda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto badbaadinta deegaanka.
Wasaaradda deegaanka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Sidaa Cabdikhadar idiin sheegay, halkan meelihii badnaa ee ugu hawsha badan badan qaatay, inta badan oo ka hawl gashay wasaaradda uu hogaaminayo Isduaa Cabdikhadar ayay ahayd. In badan xalaal baanu ka ahayn, sidaa uu isaguba idiin sheegay. Labadii godoy ugu horreeyey ee aanu isnidhi war waxba idinku furayaan ayaanu maanta hawshoodii ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaan dadweynaha magaalada Qolqol u sheegaynaa in aanan sii dayn doonin mid iyo laba toona, wax naga baxsan doonaana aanay jirin, kuna dadaalayno sidii aanu deegaanka u ilaalin lahayn. Dhulkii iminka sidaa uu Cabdikhadarba sheegayey, galoolku waa muush, dhulka quruxdiisa waa daawanaysaa, nadiif buu noqday. Awal horena xaabo meelaad ka soo qaadato wax lagu shida lama hayno. Marka waxaanu ku dadaalaynaa sidii aanu bahashaa isaga dabargoyn lahayn, insha Allahu tacaala.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gebagabaynaynaa waxaanu war idinka haynay gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Ogla, aniga iyo asxaabtii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay warka. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.